Salliga in la badiyaahi nala ka rabaa maalinka jumcada iyo habeenka jumcada. Habeenka jumcada sida caawo kale noo soo socoto iyo berri oo jumco ah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waa in labadaas weliba salliga nebiga aad loo badiyo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Moxamed baa amray, Nebiyullaahi Moxamedaa amrayo oo leeyahay badiya salligayga badiya odhanayo. Xadiid Imaam Albayhaqi bisanadin xasan uu ku soo saaro can Anas bni Malikin radi allahu canhu, Anas ibni Malikna uu nabiga ka wariyey, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akhiru salaata calaya yowma aljumcati wa leylata aljumca." Waxaad badisaan salliga aniga aada ugu sallinaysaan maalinta jumcada iyo habeenka jumcada badiya. Fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashra. Maxaa yeelay qofka aniga hal mar igu salliyo, Allah baa 10 jeer ku sallinaya buuri. Marka inaan badinno salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aan dikrigeeda caawaba aan ka dhiganno, adkaarteennaba aan salliga nebiga ka dhiganno, faa'iidadaasaa ku jirto. Hal mar markaa Nebiyullaahi Moxamed ku sallinno, Allah baa adna 10 jeer Rabbulciza kugu sallinaya. Waa nicmo aada u weyn wey. Riwaayo kaleeto oo Ibnu Khuzayma, maxaan u jeedaa Imaam Alxaakim iyo muxuu ahaa Albayhaqi oo asna fii Shucab Aliimaan ku warinaayo bisanadin saxiix, wuxuu leeyahay oo uu ka warinayo Abu Mascuud Alansaari radia allahu canhu baa wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Akhiru salaata calaya leylat aljumca." Waxaad badisaan habeenka jumcada ah salligayga badiya, badiya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Faman sallaa calaya, fainahu man sallaa calaya salaatan," qofkii aniga hal salaad ay igu salliya buu yidhi, salaad la igu salliya, fainahu laysa yusallii calaya axadun, fainahu laysa yusallii calaya axadun ilaa curidat calaya, ilaa curidat calaya. Waxaa weeye qofka iguma salliyo salaad oo aniga salligayga ma akhriyo ilaa waa la ii soo bandhiga. Curidat calaya salaatuhu, ilaa curidat calaya salaatuhu. Salaadii Nebi Maxamed uu ku salliyey waa loo soo bandhigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa gaarsiinayso oo la leeyahay fulaan ibnu fulaan ayaa adiga kugu salliya Nebiyullaahi Moxamed. Waa loo sheegaa, curidat calaya salaatu, salaaddiisaa la ii soo bandhigaa buu yidhi. Salliga marka walaalayaal faa'iidadaasuu leeyahay. Weliba kuma sii jirto laba maalinta iyo habeenka jumcada kuma sii jirto. In aad salliga nebiga loo badiyo ayaa la rabaa weeye.